Guddoomiye, waan wada shaqaynaynaa intaad joogto iyo intaan nool lahay magaalada quruxdeeda, danteeda, nabadgelyadeeda waan inagala shaqayna, awalna waan ka shaqayn jiray.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamusay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Qada sharaftani oo ujeedadeedu daaranayd isbarasho guud oo u dhexeeya maamulka gobolka iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale sidii salaadiinta iyo maamulka gobolku ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta gobolka Awdal. Qada sharaftani ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama iyo dhammaanba salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Maanta waxaa marti qaaday salaadiintii gobolka oo suldaanadii guudna marka ay fadhiyaan, barasaabka gobolka, wuxuuna ugu talagalay bal iswaraysigii iyo xog waraysigii iyo istusaalayntii uu baryahanba ku jiray. Salaadiintu waa nolosheennii weeyi, waa dhaqankeennii weeyi, waa halkii markay wax dhacaan iyo markayna waxba dhicinba labadaba loo noqonayay. Meel weyn baad nagaga taaliin. Waxaan annagana waajib nagu ah inaan idin garab joogsano, idinla shaqayno. Idinkuna awalba shaqooyinka waad u igmanadeen, maantana waxaan Ilaahay ka baryayaa sidii awalba loo wada shaqayn jiray in loo shaqeeyo. Barasaabkana waynuu mahad celinaynaa, salaadiintana waynuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay shaqada aad u haysiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Guddoomiye, waan ku mahad celinayaa sida aad u shariftay salaadiintii gobolka oo ah hoggaankii bulshada. Taas waxay caddaynaysaa muddakarnimadaada iyo danayntaad danaynayso dhaqanku qiimaha uu ku leeyahay dowladdiinna. Salaadiinta halkan fadhidaa waa hoggaankii bulshada. Inta badan waxay ka shaqeeyaan wax kasta oo bulshada wanaag u ah, way isgarab taagaan, waxbay ka qabtaan, way baarigaan oo way hambalyeeyaan. Wax kasta oo mushkilad ku ana iyo dib u dhac way ka hor tagaan, oo waxa weeye sida ugu habboon bay iyadana lafteeda wax uga qabtaan. Marka waxaan rajaynayaa, guddoomiye, inaad si wanaagsan u wada shaqayn doontaan adiga iyo salaadiintu oo aad isku xidhmi doontaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aynu joogno kulan isxog waraysiya iyo wadatashiya oo u dhexeeya maamulka dawliga ee gobolka Awdal iyo maamulkii dhaqanka ee gobolka Awdal. Runaantii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku hambalyanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaba. Guddoomiye, waxaa kaloon doonaya inaan kugu bogaadiyo muddada gaabana joogto, guddoomiye, shaqada ay magaaladu tabaysay eed insha Allah aad dhaqaajisayna waan kugu bogaadinaya, halkaa kasii socotana insha Allah waan kugu rajaynayaa. Wixii kale ee hawle ee taagan ee u baahan iyadna in la qabto, in laisku baraarujiyo waa muhiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrimihii kale degmada ka taagnaana diyaarda waxaynu u nahay sida aynu maantaba wada fadhino inaynu dee ka tashanno, aynu ka arrinsanno. Waxaan insha Allah ku dari lahaa inuu kulankani joogto noqdo, insha Allah lagaga wada xalo arrimaha taagan.
Waxaan kaaga mahadnaqayaa qadadan, qada sharaftan oo aad u qiimo badan. Waxaad xustay dhaqankii gobolka, raggii ugu mudnaabaad xustay. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Wada shaqaynna diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Maantuu diyaar uma hina, diyaar baanu nahay. Gobolka waad la socotaa, Somaliland baan nahay, Somaliland baan la shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay. Wax kasta amnigaa diyaar u nahay, harumar baan diyaar u nahay, walaalnimaan diyaar u nahay, jaarnimada jaarkaan diyaar u nahay. Waxa iyagu mar walba waa wanaag iyo harumar iyo waxqabad.
Qadadan aad iyo aad baad guddoomiyey, midkiinii sameeyeyba ugu mahadsantay. Waa qadarashaf, annagana waa lanagu leeyahay, idinkana waa laydinku leeyahay. Marka hore sida wada shaqaynta haddii la idhaahdo, waan idinla shaqaynayna, waan idin soo shaqayn jirnay.
Guddoomiyaha macsuumadda inoo fidiyey, wada shaqaynta inoogu baaqay, waxa weeyaan waa naftaadeenna aanida ha jebin, waan kuu mahadnaqannaa.
Guddoomiye, waan wada shaqaynaynaa intaad joogto iyo intaan nool lahay magaalada quruxdeeda, danteeda, nabadgelyadeeda waan inagala shaqayna, awalna waan ka shaqayn jiray. Taasi waa intaa.
Marlabaadkana waxaa mahad leh guddoomiyaha gobolka ee inagu sharfay qada sharaftan ee inagu marti qaaday, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa guddoomiyaha maayarka iyo salaadiinta dhammaantoodba waan salaamaya. Waxaana weeyi kolley madashani waa madad bilan, aad baan u wada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaana guddoomiyaha gobolkee degmada hawsha shaqada uu bilaabay ee wadooyinka guddoomiyaha gobolkuna ku taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Kulankeenani laba qodob unbuu daaran yahay: isbarasho ragga wixii aan salaadiinta aanaan is aqoon na inaan isbaranno. Kulanka qodobka labaadna waxa weeye inaanu, maadaama anaguna aan guddoomiyihii gobolka ee maamulka ku cusba ahay, inaynu ka wada tashanno baahiyaha gobolkan u yaalla, horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo wax wada qabsigiisa. Maadaama aad tihiin koofiyaddii ugu sarraysay ee dhaqanka, intii aan joogay madaxda dhaqanka ee cuqaasha iyo jiifafka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo madaxda jaamacaddaba waan la kulmay. Kulanka waxaan ugu talagalo markaan warka oo dhan soo ururiyo, talada soo ururiyo, inta ugu dambaysana inay salaadiintu aanu ka wada tashanno halka loo dhaqaaqayo. Waxaanu idinka martinahay in gobolkan aanu doonana insha Allahu tacaala muddada aan joogno waxyaabo fara badan oo horumara inaanu ka qabanno inta Ilaahay subxaana wa tacaala kolba awoodayna siiyo. Idinkuna aad noqotaan gamcihii aanu ku duulaynay, wada tashanno kolba jahadaynu u dhaqaaqayno. Haddaanu maamulka gobolka nahayna waxaydaan ogeyna ku dhaqaaqi mayno, tala aynaa wada goyna meel la tegi mayno. Isuukaayo mid baa tihiin, midna mid ka soo dhowaysan maayo. Madaxda dhaqanka ee gobolka ee reer Awdal aniga waa isuukay wada mid, midaan mid ka soo dhowaysanayaa ma jirto. Idinkana waxaan idinka baahannahay inaa iskaayo garab istaagtaan oo albaab kasta oo ay noola gashaba horumarka gobolka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada ka wada shaqayno, baahiyaha kale ee gobolku leeyahay aan iska weydiino oo ka wada shaqayno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.